Arday ka qalanjabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa xaflad lagu sii sagootinayay loogu qabtay magaalada Gaalkacyo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali.
Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Gaalkacyo ayaa waxaa ka qalin jabiyey arday tiradoodu dhan tahay 40 arday, waxaana ardaydaas ay ka qalin jabiyeen kuliyadaha kale ah kuliyadda shareecada, kuliyadda nersinka iyo weliba kuliyadda kombyuter sayniska. Xaflad lagu guddoonsiinayay shahaadooyinkooda ardaydaas ayaa waxa ay ka dhacday hoolka shirarka ee iskuulka weyn ee Cumar Samantar, waxaana xafladdaas ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, madaxda Jaamacadda Bariga Afrika, qaar ka mid a isimada, nabadoonno, dhakhaatiir, ardaydii qalin jabinaysay, madaxda jaamacadda Bustage, odayaasha, hooyooyinka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba wasiirka xiriirka caalamiga iyo arrimaha federaalka ee dowladda Puntland, kana mid ahaa aas-aasayaashii Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca Gaalkacyo, Aadan Maxamed Cigaal.
Xafladdan qalinjabinta ardayda waxaa maanta loo qabtay 40 arday oo ka qalinjibisay qaybaha kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika qaybta Gaalkacyo. Waxayna kala yihiin kuliyadaha ay ka baxeen iyo tiradooda. Kuliyadda Health Science Nursing Department waxaa ka baxay 40 arday, 20 arday ayaa waxaa la siinayaa shahaadadoodii bachelorka ahayd. Sidoo kale kuliyadda computer science-ka waxaa ka qalin jabiyey 15 arday oo la siinaya shahaadadoodii bachelorka ahayd. Sidoo kale kuliyadda shareeca wa daraasaat islaamiya waxaa ka qalin jabiyey 5 arday. Dhammaan ardaydaas iska darkooda waa 40 arday ayay isku yihiin. Ma aha marka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika qaybta Gaalkacyo xaflad qalinjabin ay ardayda u qabato. Hadda ka hor 2010kii waxaa ka qalin jabiyey kuliyadda computer science-ka 13 arday oo shahaado bachelor guddoomay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Hirad.
Xaqiiqatan waxaanu aada ugu faraxsannahay oo aan aada u soo dhaweyneynaa ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika kacyo kuliyadaha kala duwan ee maanta qaadanayo shahaadadii ay usoo dhabar adeegayeen. Teeda kale, Jaamacadda Bariga Afrika runtii waxaanu ku tilmaami karaa inay tahay hooyadii waxbarashada sare ee Puntland, iyadoo runtii ay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaasay mandiqadan Puntland sanadkii 1999kii, oo muddada 13-ka sannadoodna ka howlgalaysay dhulkan ka howlgalaysay. Bilowgeedii hore oo runtii lagu bilaabay laba kuliyadood, muddadii inta ay soo jirtane ku tallaabsatay inay maanta taagan tahay in jaamacaddu ay leedahay 10 kuliyadood oo qaybaha waxbarashada sare ee kala duwan ardaydu ay ku bartaan.
Waxaa asna halkaas ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Siciid Cabdi Faarax.
Waxaan u hambalyaynayaa dafcaddan ka baxday jaamacadda oo aan leeyahay waa idin hambalyaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalka hanta. Dalku waa kala go'ay 60kii iyo hadda tacliinta 40 sano cidima baran. Waayadii hore ilaa iyo inta kacaanku jirana tacliintu waa sii xumaanaysay. Marka waxaan ku boorinayaa qoladan jaaniska u heshay maanta inay jaamacad kaga baxaan dalkooda. Horey baa looga hadlay oo loo yidhi nin dalkiisa wax ku bartay oo ka fiican yahay environmentka kale. Waa run, saraakiisha militarigan ka warqabaa, ninku markuu jaamacadda ka soo baxo ama kulliyadaha Yurub ama Ruushka, waxaa lagu barayaa nidaamka dishibliinka ciidamada, siduu u dhaqmo askariga Soomaaliga. Dhakhtarkuna waa saas oo kaleeto. Marka ilmaha wax ku barta halkan ma baranayo waxa xun oo dhan, ma baranayo inuu ku dhex noolaado dal aan dhaqankiisa ahayn. Wuxuu baranayaa dadkiisii iyo dalkiisii. Nasiib wanaag weeye maanta inaad heshaan inaad dalka wax ku barataan.
Guddoomiyaha gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa asna halkaasi ka hadlay.
Ereyga ugu horraysa waxaan odhanayaa ardayda maanta qalin jebinaysa waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaad ogaataan mustaqbalkii ummaddu inuu idinka yahay.
Inaad waajibka idin saaran iyo mas-uuliyaddiinna sidaad ku gudan lahaydeen ka fakadhaan in loo baahan yahay. Noqda kuwii aqoonta hoggaamin lahaa, aqoonta dhiirigelin lahaa. Inta idinka dambaysa inaad ku dhiirigelisaan inay waxbarashada sare soo gaaraan. Inta aan waxbarashada fursadda u helin ee waaweynaatay, iyagana waxbarashada dadka waaweyn saad fursad ugu siin lahaydeen ku dadaala. Inaad ganacsatada waxbadhaan oo ku dhiirigelisaan inay jaamacadaha gaaraan inaad ku dadaashaan. Inaad odayaasha iyo nabadoonnada ku dhiirigelisaan inay jaamacadaha soo fadhiistaan oo ay aqoonta ku soo biiraan inaad ku dhiirigelisaan. Inaad bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaan ku dhiirigelisaan sidii ay waxbarashada ugu soo biiri lahaayeen oo ay baxda waxbarashada uga mid noqon lahaayeen. Dhammaanteen aynu noqonno kuwa dhammaantood mid waxbaraya iyo mid waxbaranaya, mid saddexaad aan layna ka helin. Midda labaad waxaan odhanayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo ah jaamacaddii ugu horraysay ee Puntland laga sameeyo, horumar fara badanna gaadhay. Waxaan leenahay waa idinka mahad celinaynaa ummadda wanaagga aad u samayseen iyo waxa weeyaan guusha aad soo hoyeyseen.
Ugu dambayntiina waxaa halkaas mahadcelin ka soo jeediyey kana hadlay sida uu dareenkoodu yahay maanta qaar ka mid a ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika.
Waxaa way Suuriya Jaamac Bare. Maanta dareenkayga aad iyo aad buu u sarreeyaa, lama soo koobi karo. Maanta dareenkayga aad iyo aad mid u sarreeya weeye. Aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyo kulliyadda caafimaadka ee nursing-ka, aan kana qaato shahaado bachelor degree ah. Maanta dareenkayga aad buu u faraxsan yahay. Waxaa mahadle waalidkii wax isoo baray, waxaa mahadle maamulayaasha Jaamacadda Bariga Afrika iyo dhammaan dadkii igu soo tiir iyo tacabeelay.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.